Waxaa meeshan laga tarxiilay 750 qofood. Okay, mid ka hadlaayo oo odaya ka hadlaayo ayaan rabaa inaa ila dhegeysataan. Cod keliya ayaan ka hayaa, ayaan rabaa codkaas odaygaas wuxuu dhahayo inaan idin soo gudbiyey. Daawasho wacan.
Soomaaliya hoy bay u ahayd qof kasta oo Soomaaliya sheegto. Ninka Cali Sabiix ka yimaada Jabuuti agteeda.
Odayga wuxuu taagan yahay Soomaaliya qof walba oo Soomaaliya sheegto hoy bay u aheeday. Okay, macnaha odaygan oo ka hadlaya waxay tahay dadka 750 qofood oo guryahoodii ay degnaayeen laga waday ayuu ka sheekeyaa. Okay, noo sii wada.
Iyo ka Siyoolo ka yimaado iyo ka Hawaas ka
Samiix ka yimaado oo Jabuuti yimaado iyo ka Hawaas ka yimaado iyo ka Xamarweyne ku dhashto waa same uu taagan yahay.
Ee Jilib laga keeno marka.
Okay, gurigii qofka shaksi uu leeyahay mahane in mahane wad magaalada malaga kala lah uu taagan yahay. Okay, videogaas horta video inaba caadi aan caadi ahayn waaye. Ayaan rabaa odaygaas codkiisa inaad aad ila daawataan.
Ay Afgooye lagu soo cashuuro, ee Xamar lagu cashuuro, ee Jowhar lagu cashuuro, ee Cadaada lagu cashuuro, Gaalkacyo lagu cashuuro, qiimahay ku tegaysaa Boosaaso.
Okay, wuxuu taagan yahay horta meesha aan u socon, horta meel aan laga soo laabasha lahayn ayaan u soconaa yiri. Okay, wuxuu yiri xabadda mooska oo laga soo qaado Afgooyo, haddii Xamar lagu canshuuro, adiga Jowhar lagu canshuuro, meel walba lagu soo canshuuro, Gaalkacyo markay imaahayso xabadaas moos meeqa qiimo ayay yeelahaysaa? Waana sax, ilaan ninkan baabuurka iyo ninka ganacsadaha ee mooska soo qaaday, meel walba haddii canshuur looga soo qaado, waxaa ku badahaayo qarashkii ayaa ku badahayo. Qarashkii intoo kasoo saaraa? Wuxuu kasoo saaraa mooskii ayuu saaraa lacagtii. Okay, mooskii minu shan oo shan oo kushin oo ah xabadkii labada xab kushin markuu ahaay, markuu Boosaas tago wuxuu noqohaa xabadkii moos 2000 mise 3000 inay noqoto. Yaa ka dhigay? Canshuurihii iyo meel walba qof walba oo micnaha jagboonta ay dhigatay. Okay, aan ka gudubno taas. Horta waxaa ogaataa hadda meeshan waxaan ugu jeedaa sawiraad aad arki doontiin, sawiraadka korka saar kor saaran waad arki doontiin. Haba ahaato, sawiraadaas waxay ka mid tahay sawir dad saaran baabuur candhameedle ah oo loo wado dhinacayo Gaalkacyo. Okay, 700 oo qofood ayaa Gaalkacyo la geeyey. Okay, daroleynta Gaalkacyo geeyeen 700 oo qofood maxay sameeyeen? Dadkii Gaalkacyo ayagana oo meesha madaxweyne ka ahaayay maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen dadkii horta khaladka soo galay oo dadkan soo diray oo isku soo musaafuriyey. Ilan dowladda haddii ay ku tiraa baabuurta dadkan ku shubay wadda, haddii ku tiraa amar waay, waa inaad soo baxdaa. Okay, ninkan darwal waaye, lacag yar ah lasii wadaa layiri oo soo wadi. Waa nin hunguri haayo oo Soomaaliyeed. Okay, micnaha alyoom ayuu meesha ka raadihay, soo ma ah? Okay, baabuurkii uu kusoo qaaday Gaalkacyo oo keenay, dadkiiyu daadiyey, adigii waad qabatay, waad xirtay. Okay, kan dadka soo diray iyo adigii ninkii oo macal baabuurkiisa xareystay maxay isdhaantiin? Waxba isma dhaantiin xaqiiqatan. Ilaa ninkan waa nin darwala oo gacantiisa iyo dhididkiisa iyo hantidiisa baabuurkiisa ayuu hungur ku raadihaya. Ilan dadkan dadka bax dhehay baabuurey ma ahan. Dadkan bax dhehay baabuurey ma ahan, baabuurna ma wadaano, darwalna ma ahan, ma fahamte? Okay, ninkan darwalka ah lacag yar haddaad helaysid ayay ka ahayd, soo maha? Okay, dadkii soo waday amaraa lasoo siiyey, lacagaa lasoo siiyey, dadkii soo waday Gaalkacyo keenay. Haba keena, ma xuma. Gaalkacyo markoo keenay, adiga haddaad qabato si macal baabuurkiisa aad xareysato, ka waran? Okay, kuwa oo keen waa maskiin. Ninka maskiinka oo qorax joogtada oo baabuureyga maskiin maaha. Baasha horta baasha haddii ay ka noqoto mid mid ku taag karto waa khalad. Okay, khaladaa xag ka dhacay, soo maaha? Khalad kale ha ku jawaabin, khalad kale ayaa lagu jawaabin. Mideeda labaad, ani horta wallahi aad iyo aad waxaan u dhaliilaya ani ahaanteeda, haba ahaato muxuma ninkan darwalka in darwalin la qabto la xero waa horta waa aad arrin aad iyo aad u qaldan oo 100% qaldan. Haba qaldan hata ma xumo. Midda labaad, ninkan baawreega ah waxaa la yiri dadkan wad Gaalkacyo meela ka sokaysa habanaga geynaa la yiri.
Okay, laakiin Hargeeyo aan wuxuu kusoo waday meeshii oo dadka laga tarxiilay oo kusoo waday meeshii oo keen sooma adigii waad qabatay, waad xirtay. Okay, kan ku xiran yahay waa maskiin, kan lasoo musaafiriyo waa maskiin. Okay, waxaa maqli jiray laba marood mehee isku dagaasho, coosaa dhib ku qabo. Laba marood mehee isku dagaasho, coosaa dhib ku qabo. Cooska yaa waay? Waa dadka masaakiinta ah. Okay, dadkii lasoo barakiciy waa masaakiin, kan darwalka baabuurka wadan waa masaakiin kale. Okay, kan xeraayo iyo kan dadka soo diraayo dhexdoodii yaa ku baaba'ay? Dadkaas masaakiintaa ku baaba'een, soo maaha? Okay, oday meeshaana kolle Muuse inuu ku dhegan yahay ayaa umaleeha. Ayaan rabaa inaad ila dhegaysataan codkiisa.
Saaxiibkay Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay, waan arkaa inaad tashatay.
Saaxiibkay Madaxweyne Muuse oo taagan, ma fahantay? Haba ahaato, ma xuma.
Waana
Waan arkaa inaad macnaha aad amiir iska dhigayso, haba iska dhigtid, ma xuma. Saaxiibkay Muuse, waan u jeedaa inaad amiir iska dhigayso oo tunka taagaysid. Okay, dabash wacan.
Arkaa inaad tunka taagayso. Waxaad se tashatay tala xun. Waxaad tashatay inaad cidna u tudhin, waxna ka tegin. Waxaad tashatay inaad cidna tala weydiin, cidna u tanaasulin.
Okay, waxaad noqotay, yiri, keliya taliya inaad tahay oo macnaha qofna aad u baahneen ayaad noqotay. Okay, videos meesha ayaan ugu gudbaynaa. Dad badan waxaan arkayay dhinacan sawiraad wataan oo adiga oo doodayo oo sawiraada micnaha sawiraad keliya ayaan ka hayaa. Ayaan rabaa sawiraadaas kor ayaan soo saari doonaa. Waxa waaye waa gabdho iyo wiilal isku wada jiro. Kolley cabash weyn ayuu gudbahay wataan sawiraad iyo waxaas ay wataan. Kolley waa mudaaharadeena u filaa. Okay, aan ku gudubno mid kale oo adiga dowladda oo Hargeysa ka mid ah ayaan rabaa inaan soo qaato. Dhegeys waxaan.
Aragtaa mataqaanaa dadkaa laga raafay magaalada Laascaanood?
Okay, waxaa la taagan yahay dadkan la raafayo see kula tahay adiga? Okay, wuxuu ku jawaabay ayaan bal aan aragno.
Dadkaasi waaba seediyaashay bay u badan yihiin.
Okay, wuxuu taagan yahay dadkaas waa siidiyaashii ayay u badan yihiin ayaa la leeyahay dadkaas la raafayo. Okay.
Arrintu waxay ka timaa laygu yidhi horta dadka deegaanka degan.
Okay, arrinta waxay ka timid oo yiri, arrinta waxay ka timid dadka deegaanka meesha dadka laga qaxaayo ayay ka timid oo yiri. Dadka la tarxiilayo waa siidiyaasheedu yiri. Okay, meesha aan u gudub markaas. Horta waxaad ogaataa sharaf horta meesha ayay ku dhimatay gabdhihii Soomaaliyeed. Abba waxaad arkay madaxeeda inay qaabsatay ee gadcad u jiifatay ee social media ku jirtaa. Okay, mid labaadna meeshaan sarwaale inay soo gashatay iyo canjarihii wixii isku dhegeen ee iyadana maxay tahay waxaan la fiiri karin. Ha ahaato gabar meeshaana oo kolley inay kasoo jeetaa umaleeha meesha dadka laga raacdeehayo. Okay, waxay sheegaysa ayaan dhegeysan doonaa.
Shareeti waa loo xiisi doonaa. Maanta waa sii macsalaameynaya, qaar baan sii raaca.
Okay, waxay tiri aniga dad badan ayaan raacay, ayaa macsalaam yahay oo kamid yahay wiil la dhahayo kolley Siyaad ii sheegay, ma fahanti? Kolley waxaan umaleeyahaa dadkaas la oo macnaha oo la tarxiilay ay ka xun tahay. Okay, noo sii wata.
Amina iyo Siyaad.
Waxay taaganta alla Siyaad waan ka naxay. Siyaad wuxuu i yiri walaal waa ku xumaa markaan dhahana caadi waa walaal, meeshaan u soconno waa Soomaali kale, ma fahanti? Okay, noo sii wata.
Siyaad waan ka naxaa. Siyaad waa ku xiisi
Horta waxaa ogaataa, horta sideedaba qofka bini aadamka waxaa fiican in micnaha dhib hadduu ku dhaco inaad dhibkiisa aad
doonaa. Waa ku dhigay. Wuxuu yidhi waa caadi walaal, waa caadi, isagoo la qalbiga ku dhaqaaqaya.
Waxay taagan tahay Siyaadu waan kuu xiiso doonaa, aad iyo aadaan kaaga naxay, laakiin hadalka gadaal ee ugu dheeshay, hadalka gadaal ee ugu dheeshay, waxay tiri jareerta waan xiisi doonaa. Okay, meeshaas aan ugu gudubno taas. Mideeda labaad, horta waxaad ogaataa gabdhaheena horta waxaa u qabtaa mataqaanaa in la dhahay In la dhahay micnaha haddii micnaha aad is qaabisaan waxa aad rabtiin waad helaysiin, micnaha wax la dhehoo kale, ma fahante? Waxaad u malaysaa mataqaanaa gabdhaheena horta Soomaaliya horta social media waa la isticmaala, laakiin sida qaldan ayay u isticmaalaan. Okay, waxaad arkaysaa mid walbo inay biyo isku shubto iyo xabadkeedii oo dhan oo soo baxa, saad sawirkaad arki doontiin. Okay, horta qofka bini aadanka waxaa fiican inuu horta uu xishoohayo. Okay, taas meesha aan ugu gudubno. Wiil meeshaan saacadiisa laga aroosaa malea, saaxiibkii sawirkii wiilka aroosay iyo gabarta sawirkeedu gadaal inuu dhigtay oo iska oohoyaa. Waxaa ku leeyahay horta wiil aynaba caadi ahayn. Okay, horta wiilkaas waa wiil horta oo inaba caadi ahayn, macnaha gabarta in laga guursay ayuu meesha micnaha qaab ahaan ayuu jilayaa. Kolle waxaas inay micnaha sheeko tahay, inay wax kala tahay ma kala aqaan, laakiin asiga wuu uuhaa, gabartana iyo wiilkana gadaashiisa ayay joogaan, ma fahante? Okay, waxaan idin leeyahay khyaarteyda, intaas ayuu video maanta nooga ogyahay. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka, like-ta, share-ka, please, waa idin baryaa, subscribe noo saara channelka, waa channelkiina, ana idinka waxaa idinku ahay. Waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo.